أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Dadkaan waxba hayn bilaash baan ku dhigi doonaa.
Hay, dadka wax haystana?
Doonka qaad.
Ayaad mahadsantahay, Allah ka shar. Waxaa xasuusataa ayad aad kugu adkaatay oo in badan aad ku jirtay?
Haa.
Way ayadebee?
Waxay suurad la dhaho Dalaaq.
Waan ku soo dhaweynaya walaal, MTV aan kugu soo dhaweynaya. Maantay mid ka mid ah hamiyagaagii Qur-aanka Kariimka ayaa kuu dhaboobay. Bal dareenkaaga ka war.
Dareenka wallahi 100% uu fiican yahay, alxamdulilah. Ilaahay baana farxadda ku mahadday, Ilaahay baa halkan sugaa keenay. Talabaadna waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo waalidkayga iyo macallimiinta faraha badan ee ii soo dhigtay dugsiga. Maasha Allah baan leeyahay, alxamdulilah. Farxaddoona wallahi waa boqolkiiba boqol.
Maanta yaa kusoo garab istaagay inaad halkan timaado qaybka?
Wallahi YouTube horta waxaa waalidkayga, hooyo macaan, aaba macaan, aaba macaane iyo macalinkayga iyo macallimiinta dhammaystiran ayaa maanta halkan igu soo garab istaageen, soo istaagay.
Way. Maanta iyo Qur-aanka waad dhamaysay, maxaa kugu xigay aad leedahay? Maxaa ku qorshaysan?
Waxay qorshaysan inaan macalin in macallin wax ka dhigo.
Malcamada ka dhigto.
Haa.
Way. Bal waxaad iga warantaa dadka haddaad u tilmaanto faa'iidada Qur-aanka barashadiisa laga helo, maxaad ugu sheegi lahayd?
Wallahi horta wax la barto dee Qur-aanka ugu muhiimsan, dee Qur-aanku waa kalaamka Alle ka yidhi. Ta markaa wax la barto waxaan oran lahaa horta dee wixii badan dugsiyadii waxa soo dambeeyaan, horta Qur-aanka inay horreysiiyaan waa muhiim horta. Oo dee aakhire Qur-aanka ka hadhi maayo, dee aakhire Qur-aanka uu ku raacaya. Marka waa saasaan leeyahay. Mustaqbalkeyga inaan ku dhammaysto ilaa inta dee iga hadhay dhimashadeeda, waxaan doonaya inaan ku dhammaysto anoo dhigay Qur-aanka Kariimka.
Waabi Cabdirashiid Cabdullaahi.
Way, mawaahibi, maxaad baratay?
Qur-aanka dhamay.
Qur-aankaad dhamaysay. Haye, imsaad waday? Imsanaad dhiganaysa?
3 sano.
3 sanaad ku dhamaysay Qur-aanka. Way, bal arday badan baa jirta oo iyagoo aan Qur-aanka fiican u baran. Kuwa fariinta u diraysa maxay noqonaysaa?
Waxaan ku dhahayaa in intaad yartiin waxbarta, waxbarashadu markaad yartiin bay ay qiimo leedahay, markaad weynaataan waxba baran karmaysaan.
Hay, maxaa dhacay markay weynaa?
Yaa?
Maxaa dhacay?
Qur-aanka ma soo jeesan karsidoo iyaal baad dhalaysaayo, ma baran karsid markaa Qur-aanka.
Qof
Kugu adkaanaya.
Way, bal Qur-aanka aad baratay ayada ka mid ah haddaad noo akhrido ka war.
Waan akhrinaya.
Way, noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما قوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Waan dhawahay walaal.
Way, dareenkaa ka war.
Faraxsana maanta, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Marka Qur-aanka baan dhameeyey.
Maxaad dhamaysay? Qur-aankaad dhamaysay. Way, imsaad Qur-aanka waday?
3 sanaan dhiganay.
3 sanaad dhiganaysa.
Haa.
Way.
Marka
Qur-aanka Kariimka marka laga sheekeynayo, marka laga hadlayo ama la dhiganayo, caqabado badan baa kaa hor imanaya. Bal caqabadaha maxaad ka xasuustaa?
Wallaahi caqabado badan ma xasuusta, laakiin dee markii aan bilaabayay ayuu igu yar cadka, laakiin bas alxamdulilah.
Qur-aanka. Way, ma xasuusataa ayad aad kugu adkaatay oo in badan aad ku jirtay?
Haa.
Way, ayadebee?
Waxay suurad la dhaho Dalaaq.
Hay.
Suuraddaas xiriirkeedu igu adkaa markii berigii aan dhiganayay.
Way.
Marka suuraddaas unbaa anigu igu adkay Qur-aanka, inta kale alxamdulilah waa iska fududay.
Way, maxaa ku qorshaysan?
In macallin aan noqdo.
Macallin Qur-aan?
Haa.
Way.
Marka
Marka bal ayad Qur-aanka xad dhigatay ayada ka mid ah hadaad noo akhrido ka war.
أخرية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Soo dhawaada.
Indhow.
Haye, magacaaga?
Samiire Maxamed Axmed.
Samiire Maxamed Axmed.
Haa.
Way, Samiire, maxaad baratay?
Waxaan bartay Qur'aan, waxaan bartay akhris iyo qoraal.
Akhriskii qoraal.
Haa.
Waay, bal ka waran iminka, wax ma qori karaysaa, ma wax ma akhrin karaysaa?
Haa.
Haye.
Ardayda waxaan leeyahay iyaguna inay dadaalaan.
Haye.
Inay waxbarashadana aada u adkeeyaan.
Bal waxbarashada maxaa laga faa'iidaa?
Wax kaste.
Haye, maxaa ka mid ah?
Qur'aan, akhris, qoraal. Wax kaste waa laga faa'iidaa.
Waay, qofku maanta hadduu noqdo qof aqoon-yahana ee wax bartay, faa'iidadu helayo dunida maxaa ka mid ah?
Wax kaste ayuu helayaa.
Waay, adigu maanta maxaa is leedaad noqotay?
Waxaan isleeyahay macalimad inaan noqdo.
Macalimad maxay dhigtaa?
Macalimad qur'aan dhigtaa.
Qur-aanka?
Haa.
Haye.
Iyo akhris iyo qoraal.
Haye, waaye, ardayda aad qur-aanka u dhigi doonto ma lacag baad ka qaadi doontaa mise bilaash baad ugu dhigi doontaa?
Dadkaan waxba hayn bilaash baan ku dhigi doonaa.
Haye, dadka wax haystana?
Waan ka qaadi doonaa.
Wayaad mahadsantahay, Allah ka sharaf.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.